Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Mareykanka oo saldhig military ka samaystay Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo Trump uu u qaadayo gudaha Hargeysa, xogtii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro oo soo dhoweeyey qorshahaasi, ciidankii Laftagareen oo weerar ku ekeeya Baydhabo, dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeela, cabsi dagaal oo weli taagan, Xasan Sheekh oo amar culus duldhigay Koonfur Galbeed, ciidanka halkaasi ku sugan oo tallaabooyin waaweyn xilligan qaadaya, xogihii ugu dambeeyey amarka culus ee kasoo baxay Villa Soomaaliya, qorshaha hadda socda iyo Iiraan iyo Maraykanka oo weli goodinaya. Wararka ugu dambeeya nagu soo kordha iyo akhbaaraadka kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibadee nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga ah inoogu reeba. Waa hagaag, aynu ku bilownee. Waa 30-ka bisha May, maalinimo Sabtiya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey markana, dowladda Mareykanka ayaa wado qorshihii ugu weynaa oo ah tallaabo culus oo ku saabsan saldhig military oo Mareykanku uu ka sameysanayo gudaha Somaliland. Mareykanka ayaa qorsheynaya in saldhig weyn oo military uu ka furto deegaanada Somaliland, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo arrinkaasi la xiriira. Ciro ayaa soo dhoweeyey tallaabada Somaliland gudaheeda mar kale Mareykanku uu uga furanayo saldhig military, kaasi oo taageero lixaad leh hadda Mareykanku uu ku helayo. Dhaqdhaqaaqyada guud ee socda ayaa waxay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee taageerada loogu muujinayo Mareykanka iyo sidoo kale xulufadiisa ee Somaliland ku saabsan, waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwo aada u culus. Tan iyo markii qorshahan uu soo ifbaxay, waxaa xooganaa tallaabooyinka kala duwan oo arrinkan la xiriira iyo mowduucyada xasaasiga ah ee ku saabsan qorshaha kama dambaysta ah ee tallaabooyinkan loogu gudagelayo. Waxaa diiradda la saarayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay si gaara u qaadayaan dhinacyadani, waxaana Maraykanku uu ku adkeysanayaa qorshihiisa gaarka ah ee tallaabadan aadka u culus. Tan iyo markii Maraykanku uu ku dhawaaqay qorshahan military iyo tallaabadan saldhigga uu kaga sameysanayo gudaha Somaliland, waxaa aada u soo dhoweeyey dowlado dhowr ah oo Somaliland garab siiya, iyaga oo bixiyey amaro culus iyo tallaabooyin taageero buuxda ah, waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ku saabsan taageeridda indhala-aanta ah iyo sidoo kale qorshaha ay ku taageerayaan tallaabadan la qaadayo oo la xiriirta in si kama dambeysa Maraykanku uu ugu milmo siyaasadda guud ee Somaliland. Waxaa hadda socda dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale, waxaana la rumaysan yahay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee go'aan kama dambeysa lagu gaarayo, iyada oo qorshahani uu socday waqtiyadii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyada guud ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaanada Somaliland ee saldhigyada iyo abaabulada kala duwan ee la qaadayay ayaa waxay ahaayeen tallaabooyin aada u culus, iyada oo ka hortagga qorshahani uu yahay mid waqtiyadii ugu dambeeyey aada loo diyaarinayay. Tani waxay u muuqanaysaa tallaabooyin kale oo abuureysa xasarad siyaasadeed oo weyn kadib marka Maraykanku uu qaado tallaabadani oo ay markaasi u qaadi doonaan si kama dambaysa. Si dardar leh ayay ku socdaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka, waxaana heshiis saddex geesooda oo dowladahaasi dhex maray ay abuurtay in Maraykanku uu qaato tallaabooyin saldhig military uu kaga samaysanayo gudaha Somaliland, si gaar ah marka laga soo tago saldhiggii military ee Imaaraadka ee Berbera. Waxa uu Maraykanku hadda damacsan yahay qorshe kale oo aada u xoogan iyo tallaabooyin waqtiyadii ugu dambeeyey socday, iyadoo aanan la caddeynin mowqifka Trump ee la xiriirta saldhiggaasi iyo goobta laga furayo, balse waxa ay damacsan yihiin USA markani inay qaadaan tallaabooyinkan aadka u culus oo la xiriirta qorshaha kama dambaysta ah, iyada oo amar culus oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka.
Lagu sheegay in markani ay garab u noqonayaan Somaliland, halkaasina laga furayo saldhig muhiim ah oo ay Somaliland gudaheeda ku yeelan doonaan dhinacyada sida gaarka hadda u taageersan tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda. Waxaana tan iyo markii ay soo ifbaxeen qorshahan kama dambaysta ah uu ahaa tallaabooyinku kuwa aada u xooganaa. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan sida kama dambaysta ah Maraykanku hadda uu u wado la rumaysan yahay inay yihiin tallaabooyin si qarsoodiya markii hore u socday, balse markii dambe bannaanka yimid oo qarsoomi waayey. Xogta laga helayo gudaha Somaliland ayaana muujinaysa in Maraykanku uu qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinkii aadka ugu cuslaa ee la xiriira arrimaha kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha Somaliland. Trump ayaa horey u taageeray aragtida Somaliland iyo sidoo kale difaaciddeeda, waxaana mar kale ay tani u muuqataa in la derdergelin doono qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan la xiriira iyo tallaabooyinka loo qaadayo aragtidan ay isku wadideedu dowlado dhowra ka shaqeynayaan. Saddexdan dowladood ayaa ka shaqeynaya sidii laisugu wadi lahaa ama loo hagi lahaa aragtida Somaliland lagu difaacayo, saldhigyo militarina ay uga sameysanayaan gudaha deegaanada Somaliland. Maraykanku waa uu ku adkeysanayaa qorshahan, waxaana uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan military, iyada oo xogta la helayo hadda ay muujinayso in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey loo qaadayo tallaabooyinkan. Warar xasaasiya oo soo baxaya ayaana muujinaya si gaara in Maraykanku uu markan u qaaday tallaabo dagaal dowladaha Somaliland kasoo horjeeda uu la gelayo, iyada oo saldhiggii ugu weynaa ee military uu ka sameysanayo gudaha Somaliland. Markaana haddii aynu eegno magaalada Baydhabana, waxaa duulaan magaaladaasi ku qaaday saacado ka hor ciidamo taabacsanaa ama daacad u ahaa Laftagareen. Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo gudaheeda, waxaana khasaare uu ka dhashay dagaalkan xoogan oo saakay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalkan oo qarxay saakay aroortii hore ayaa yimid kadib markii ciidamada daacadda u ah Laftagareen ay weerareen magaalada Baydhabo, kadibna waxay iska caabin adag kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha laga helay dagaalkaasi intuu socday, ciidamada weerarka soo qaaday ee gudaha Baydhabo ku galay dagaalka ayaa ka yimid duleedka degmada Baydhabo, waxaana ay markaasi ay galeen qeybo ka mid ah xarunta degmada, balse saacado kooban kadib dib ayay uga baxeen gudaha magaalada Baydhabo. Dagaalka ayaa sidoo kale dheliyey khasaare xoogan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dad kala duwan oo isugu jira askar iyo shacab intaba. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo ayaa hadda ah mid markaasi aan caga badan ku taagnayn marka la eego, oo xilli kasta ciidankii Laftagareen ay weerar kusoo qaadi karaan gudaha magaalada, waxaana si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda gudaha magaalada, kuwaasi oo lagu arkayo xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn. Dhanka ciidamada weerarka soo qaaday ayaa iyaguna ku sugan duleedka Baydhabo oo ay markii horeba weerarka ka soo qaadeen, halkaasi oo ay ku leeyihiin fariisimo iyo xarumo muhiim ah. Ciidanka oo ka mid ah Daraawiishtii Koonfur Galbeed ayaa horay magaalada looga saaray kadib isbeddelkii ay dowladda ka sameysay halkaasi, waxaana tan iyo markaas guul daraystay dadaallo la sameeyey oo ku aadanaa in dib loogu soo celiyo Baydhabo si ay usii wataan howlahooda shaqo ee dhanka amniga ah. Dagaalka ayaa waxa uu yimid iyada oo ay haatan la filayo in lagu qabto doorashada guddoonka golaha wakiilada iyo midka madaxweynaha ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, oo horey digniin uga soo saareen ciidamada maanta weerarkaasi qaaday, iyaga oo horey uga digay in Baydhabo aysan deganaanshe kasii jiraynin, xilli kastana ay diyaarinayaan weeraro iyo duulaano culus oo ka dhan ah ciidamada dowladda iyo sidoo kale maamulka halkaasi hadda ka jira ee ku-meel gaarka ah ee uu hogaaminayo Jibriil Cabdirashiid. Waxaa weli soo taraya sidoo kale macluumaadka laga helayo dagaalka culus ee ka qarxay gudaha magaalada Baydhabo kuna dhex maray ciidamada dowladda iyo garabkii taabacsanaa Laftagareen, kuwaasi oo magaalada weeraray.
Dagaalkan wuxuu socday ku dhowaad 30 daqiiqo. Ugu dambeyn waa lagu kala baxay, iyada oo la jibiyey ciidamadii weerarka qaaday oo dib uga laabtay magaalada Baydhabo, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa goordhow soo bandhigay meydad, dhaawacyo iyo gaadiid ay sheegeen in ay ka qabsadeen ciidamada dagaalka soo qaaday ee saakay weeraray magaalada Baydhabo. Muuqaal la baahiyey ayaa sidoo kale muujinayay ciidamada xoogga dalka oo kor saaran gaari uu ku xiran yahay qoriga suuga oo laga qabsaday ciidamada daacadda u ah Laftagareen. Isla muuqaal kale oo ay baahiyeen ayaa muujinaya meydad dhulka daadsan iyo askar dhaawaca oo iyana gacanta lagu hayo, qaarkoodna wareysiyo laga qaaday. Dhanka kale, ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan, waxaana haatan xaaladda magaalada Baydhabo ay tahay mid degan, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka. Ciidanka weerar ka qaaday oo ka mid ah Daraawiishtii Koonfur Galbeed ayaa magaaladan horey looga saaray, waxaana ay weli wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo arrinkan iyo weerarkan ku aadan. Tallaabooyinka kama dambaysta ah ee Baydhabo ku wajahan ayaana waxay yihiin xaalad aada isku soo taraysa iyo culays xooggan oo saaran dadka deegaanka iyo ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, waxaana ay wajahayaan xaalad aada u culus iyo duulaano kusoo wajahan xilli kasta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ah kuwii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgalladan culus iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaadayo ee ay mar kale ciidamada dowladdu ku doonayaan inay uga hortagaan maleeshiyaadkii taabacsanaa Laftagareen in gudaha magaalada ay soo weeraraan. Markana haddii aynu eegno dhanka Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay ciidanka qeybta 60aad ee xoogga dalka iyo guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee dhowaan talisyada loo magacaabay, waxaana dhammaan ciidamada ku sugan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, la amray inay qaadaan howlgallo culus oo ka dhan ah hogaankii hore Laftagareen ciidanka taabacsan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo aada u careysan ayaa qadka taleefonka kula xiriiray hay-adaha ammaanka ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdirashiid, waa Jibriil Cabdirashiid, waxaana markaasi si gaara Koonfur Galbeed hadda uga socda tallaabooyin waaweyn oo xoogan oo looga hortegayo qorshaha halista ah ee ciidankii taabacsanaa Laftagareen ay ka wadaan duleedka magaaladaasi. Abaabul xoogan ayaana socda, walow ay soo tarayaan warar kala duwan. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaan kala duldhacay ciidamada, waxaana uu sheegay in aysan marnaba aqbalaynin in markaasi la dardargeliyo qorshahan uu Laftagareen ku doonayo in magaalada uu mar walba kusoo weeraro. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay hay-adaha ammaanka ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale dhinacyada kale ee dhaqdhaqaaqyadan wax ka wada in si deg deg ah looga hortago qorshahan halista ah iyo sidoo kale ay markaasi tallaabooyinkan, waxaana ay yihiin dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo kuwa sababay xaaladdu inay ka darto, xiisaduna ay gaarto heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay tallaabooyinkan hadda yihiin kuwa loo qaadayo si deg deg ah oo ay mar kale dowladda Soomaaliya ku qasbayso hay-adaha ammaanka inay ka hortagaan qorshayaashan halista ah ee ku wajahan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo abaabulkan ciidan ee socda oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaaday si looga hortago xaaladan khatarta ah iyo sidoo kale xasilooni darrada gudaha magaaladaasi ka taagan. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, Trump oo ku jira kulankiisii ugu dambeeyey ee heshiiska ay la gelayaan Iiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan wada. Madaxweynaha Mareykanka ayaa soo gebagabeeyey kulan uu la yeeshay la taliyayaashiisa si ay uga wada hadlaan in la ogolaado heshiis lala galo Iiraan oo lagu kordhinayo xabad joojinta, balse weli lama shaacin wax go-aan ah. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu aqbali doono oo keliya heshiis buuxiya shuruudihiisa asaasiga ah. Madaxweynaha ayaa hore u sheegay in heshiis kasta oo la filayo uu xaqiijin doono in Iiraan dib u furto marinka Hormus, isla markaana uraniumka ee Iiraan uu Mareykanku burburiyo, taasi oo ah mid ka mid ah qorshaha Maraykanku uu damacsan yahay. Saraakiisha Iiraan ayaa ku adkaystay in heshiiska qabyada ah aanu ku jirin qodob dhigaya in marinka Hormus dib loo furo oo aanan wax lacag ah markaasi laga qaadin maraakiibta, sidoo kalena aanu ku jirin ballanqaadka la xiriira walxaha nukliyeerka laga sameeyo ee uraniumka sida gaarka uu uga mid yahay ee Maraykanku uu doonayo inuu ka tirtiro Iiraan iyo dowladaha kale ee xiriirkala leh. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.